Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dowladda waddanka Holland ayaa waxay sheegtay inaysan dalkeeda soo caga dhigi karin labada wasiir ee mayalka adag ee Yuhuudda ah ee la kala yidhaahdo Smotrich iyo Ben Gvir. Waxay ku eedeysay inay kuwaasu yihiin kuwo fidno iyo dhibaato ka wada dhulka Falastiiniyiinta, xadgudubyo badan in la geystana amar ku bixiyo mar kasta. Haddaba iyaguna jawaab ayay siin doonaan Holland, laakiin marka hore waxaynu ku hormaraynaa dowladda Holland warka ay soo saartay saaki. Haddaba aan idintuso warbixinta laga qoray sheekadaas. Holland waxay mamnuucday inay soo galaan Ben Gvir iyo Smotrich dalkeeda inay yimaadaan oo ay soo galaan. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay waxay dowladda Holland ay ka mamnuucday labada wasiir maaliyadda Bezalel Smotrich iyo midka amniga Israa'iil ee layidhaahdo Itamar Ben Gvir inay soo galaan dhulkeeda. Waxayna ku tilmaantay labadaa shakhsi inay yihiin kuwo aan laga rabin oo aan laga doonaynin waddanka Holland. Waxaana la sheegay inay arrintaasu ka dambaysay kadib markii labaduba ay ku baaqeen in la cirib tiro oo la jirid siibo dadka reer Gaza. Waxayna sheegeen inay iyagu markaa abaabuleen inay dagaal iyo dhibaato kala hortagaan dadka Falastiiniyiinta Daanta Galbeed iyo dadka Yahuudda ay halkaa xoogga lagu dejiyey. Waay Holland marka waxay tidhi laydinkama rabo waddankeenna, ha isku imaanin waddankeenna, laydinkama rabo, ha isku imaanina. Dad waxaad tihiin gacmaha dhiig ku sita oo balaayo iyo mushkilad iyo dhibaato ka shaqeeya. Labadaa nin marka waa laysku arkay adduunkii oo dhan. Haddaba marka aan idintuso labadoodii markii ay maqleen dowladda Holland ayaa idinka mamnuucday dalkeeda, ayayba si isfooto isfoota u hadlayaan. Yaab, adduunka waa la yaab. Haddaba markaan idintuso waxay leeyihiin Aljaziira waxay leedahay iyaduna ninka la yidhaha Smotrich iyo Ben Gvir labaduba waxay ka jawaabeen go-aanka Holland ay kaga mamnuucday dalkeeda inay galaan. Marka hore ninka la yidhaahdo Smotrich wuxuu yidhi Yurub ammaan ma siiyaan iyo nabadgelyo dadka Yahuudda ah markii hore, haddana ma laga filayo mustaqbalka inay arrinkaa samaynayaan. Ben Gvir isaguna hadlay, wuxuu yidhi xataa haddii ay naga mamnuuceen inaynu galno Yurub oo dhan, haddayna mamnuucaan waa sii wadaynaa, uu leeyahay difaaca waxa uu ku tilmaamay Israa'iil. Marka waa laba nin oo wareersan, ma ogtahay? Ninka Smotrichka la leeyahay wuxuu leeyahay Yurub maba ka sugaynaba inay Yahuud ilaaliso, hadda ka horna ma ilaalin jirin, haddana kama filayno mustaqbalka inay Yahuud ilaaliyaan, maba u naxariistaan uu leeyahay. Yurubtaan saan uga daba qaadayso oo yaan la taabanin, yaan saan la yeelin, yaan saan la yeelin ku haysa nimankan wax ay u og yihiinba male. Yurub markii horeba Yuhuud nabadgelyadeeda maba ka shaqaynay kulaha, haddana ma ka sugayno, waxaa dhaha Smotrichka. Ninkan kalena marka wuxuu leeyahay Yurub oo dhan haddayna mamnuucdo kulaa, kuwan waaba iska Holland waddan yare, Yurub oo dhan haddayna mamnuucdo waa sii wadaynaa kulaha difaaca iyo Israa'iil. Marka labada nin marka waa laba nin oo wareersan oo markaa balaayo ka dhacda waaye, niman caadiya ma ah. Waaye waxaan u gudbaynaa xalay marka kulan xasaasiya dhacay. Ninkii Netanyahu ahaa waxaa ku kacsan labada nin, sidee gargaar ugu fasaxday Gaza loo haystaa? Smotrichkan iyo Ben Gvirkan waa niman inkaaran, inkaaray qabaan kuwan, wax horumara iyo wax yaroo ma u ogolaba Gaza. Nimanku waa nimankii yidhi waaye dadkan maxaa loo hayaa, hal laayo xabsiyada ku jira kulaha, waqtigaba naga dhuminayaan xabsiyada, maxaa intaasoo 10,000 iyo dad maxaabiis ugu haynayna annaga, maa kuwaan iska khaarijin. Ninka waxaas ku hadlay waa Ben Gvirkan, waa caadi maa, kan kalena waa ka daray. Marka xalay ninkii Netanyahu ahaa marka wuxuu ciyaarayaa leeyahay tactic u ciyaaray labadii nin. Marka go-aanka markii la gaarayay in gargaarka la geliyo Gaza, iyaga looma wacin, waa la ogaa mowqifkay taagan yihiin. Marka xalay waa loo yeeray.
Xalay markii loo yeeray, taatikada uu isticmaalay wuxuu yidhi: "Waxaan soo jeedinayaa Gaza inaan qaadanno marka hore qayb ka mid a, ka waran oo dhulkeena ku darsannaba. Nabad iyo qababac iyo maxaa keen iyo muran iyo Gaza qayb dhanaan qaadanaynaa, waxaan ku daraynaa Israa'iil. Xoogaa kadib haddana qaybta kalaan qaadanaynaa, khalaas, waaba ku kala baxaynaa." Waa loo sacbiyey. Gaza hadduu qaadan karo, hadda yaa ka hortaagan? Hadda Gaza maxaa ka socda? Ma ciyaaraa ka socota? Maxaa ka socda Gaza? Hadday qaadan karaan, waa kaas, may qaataan. Hadday maxaabiista soo daysan karaan, maa soo daystaan? Waa kan maalin kasta nagtaa laga saaray, gaataangiya laga gubay, gurigaa ku dumay, diyaaradaha daabulaya meydadku, intaasaa naga dhimatay, intaasaa dhaawacma ku haye. Laakiin ninkan wuxuu rabaa nimankan inuu tuso weli inuu yahay nin ad adag oo halis badan oo raba dhulkan inuu qaato. Waxyaabahaas iyagu jecel yihiin oo marka miiska soo saaray waa okay dheh. Marka waxaa ka hadlaysaanuu yidhi gargaar la geliyey iyo waxaan maxay waaba qaadanayna ayada dhan aan qaadanay taagin. Caqli daranaa nimankan. Jariirada la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxda Israa'iil ayaa saakay qoraysa, waxay leedahay Netanyahu wuxuu soo bandhigay markii uu la kulmayay qoladiisa cabinetka la yidhaahdo qorshe Gaza qaybo ka mid ah loogu soo darayo Israa'iil oo lagu soo qaadanayo. Marka waxaa leeyahay kaartadan wuxuu u dejiyey inuu xukuumadda kusii haysto labadan. Waa ka baxayna hadday dhahaan, dee xukuumaddii waa ka dhacaysaa. Ninkanna kursiga waxaa loo jecel yahay, si waaliyaa loo jecel yahay. Marka nimankan way handadayaan, waa ka baxaynaa xukuumadda ah ay leeyihin. Marka wuxuu leeyahay qorshahan igala shaqeeya, maxaa xukuumadda uga baxaysaan? Gazada iyo waxaan aa sheegaysaan waaba qaadanaynaa. Iyagu marka way rabaan Gaza waa la laynaa, dadkeeda waa la qaadanaa, waa sameynaa, kanaa la yeelaa, waxaasaa lagu dhibaa, way rabaan. Marka waxaa la yidhi ninkaa khidada uu isticmaalayaa si uu xukunka ugu sii haysto nimankan. Markuu wax sameeyaba waxay iyagu ku farxayaan waa sameynaa leeyahy. Marka sheekadaa marka waxaa leeyahy ilaa intee socon kartaa beentaa ay isu sheegayaan nimanka kanu, ilaa xaggee gaari kartaa? Marka waa sheeko la yaab lo waay. Marka arrinkaas isaguna xalay ayuu dhacay kulankii golaha wasiirada, iyaduna halkaasay maraysaa. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa wararkii Gaza. Warbaahinta Cibriga ama Yuhuuddu waxay qorayaan sargaal Israa'iiliya oo Gaza ku sugan ayaa arrin la yaab la sameeyey. Sargaalkii waxaa la yidhi adigii ciidankaaga shaqadaa soo qabta, shaqooyinka dee meesha askartu meeshaa ma ciidanaa ku jira, ma halkaasaa ku jira, soo fiiriya, kan sameeya, halkaa meeshaas ciidan gee, waxaasaa la dhahaa taliyayaasha amraay. Ninkaa marka wuxuu yidhi dhegaysto, aniga askar inta iska lugayno shaqo ma qabanayno yidhi. Maxaa dhacay? Mudaracaad ha nala siiyo, baabuur gaashaaman oo culus ha nala siiyo. Oo see lagu siinaa? Askarta way lugeynaysaa meesha nimankan. Wallaahi aanan lugeynayno yidhi, annaga inta meeshaan iska lugayno nimanka ma u tegayn. Adinkaba saraakiisha adinkoo ah baabuurta qafilanaa ku dhex jirtaan gabgab. Annaga marka wuxuu yidhi muxuu yahay annaga marka nafteennu ma naf kalaan haysanaa oo isbeera maa haysanaa? War annagaa noo keenin. War anio adiga see waay, maxaa waxaa ku hadlaysa? Ma jirtuu dhahay. Mudaracaad la-aantood baabuur gaashaaman inaan ku dhex jirno ma ahane, wallaahi aanan nimanka u tegi karin uu yidhi. Nimanka waa lagaa baqay wallaahi, wallaahi nimanku caadi ba ah. Ciyaalkaa meesha ku jira ee maaragtay gaajadu hayso ee laba xaboo timira waxaa lagu leeyahay maalinkii laba xaboo timiro soo qaadana iyo caagad yaroo biyo ah. Laba xaboo timira iyo caagad biyo ah ayuu wataa. Adi iska dhici, waa kaas caloosha maro ugu xiran tahay, halkaas jiirada uu kasoo galaa, miinoo kuu xabaalaa, nagtuu kaa saaraa. Nimankii marka ninkii waxaa la yidhi sargaalkii, haddaaba sheekadaa keentay shaqadaan kaa ceerinaynaa. Iga ceeriyo rabo, waaba midaan rabe, meeshaanaan joogi karaa ur, ma shaqa kalaan doonanaa ur, askarnimada waaba nacay yidhi.